Wax mar labaad aan ku celinaynaa, weerarka Itoobiya ku soo qaaday dhulka iyaga waa weerar cad oon gabasho lahayn oo xaqdarro ah. Berigaan yaryarayn waxaa heesaa la xafidi jiray markii wadaninimadu qaaliga ahayd. Waan xasuustaa, waxaa la odhan jiray: "Diqsi mawdkii galay baa fuud kulul dabaashe, markuu dalaq yidhaa baa nolol ugu dambayse. Waa naga dardaaran iyo udiga Axmaarada." Waxay ahayd heeso cajiibahoo lagu yani tusayay shucuurta ummadda Soomaalida iyo wadaninimada. Tiimaan maanta leenahay waa naga dardaarane iyo udiga Axmaarada. Waxaan u malaynayaa Abi inuu diqsigii noqon doono, fuudkii kululaayo ku dhacanay ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka ugu farageliyey noqon doonto.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlayaa Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago dhowr arrimood. Mid waxa weeye farxad ku saabsan sida ummadda Soomaaliyeed ay uga falcelisay MOU-gii kharibnaa ee khiyaamada waddanka ahayd ee lagu dhaqaaqay, ee uu ku dhaqaaqay Biixi oo aada mooddo inuu indhalaa yahay. Wuxuu qaaday tallaabooyin khaldan bay ahaayeen. Waxa uu la aaday nin aan kasii liita oo dowladda Itoobiya, oo mar walba aan ognahay inay damac ka lahayd ummadda Soomaaliyeed in dhulka iga qaadato. Waxaan habalyada maanta idin wadaag waxa weeye waa falceliska ay ummadda Soomaaliyeed ka qaaday arrintaa. Waxaa meel walba naga soo gaadhaya oo magaalo walba ka socda siday ummaddu u kacday, sida ay ugu dhaqaaqday difaaca Awdal wax la yidhaahdo, sida ay fundraising meel walba looga sameynayo. Taasaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed kow uga mahad celino. Mahadda labaad waxaa iskale iyaduna dadka halka kan maanta aan la joogno Nairobi oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, oo runtii si fiican halka noogu soo dhaweeyey, qadiyadda Awdal aada iyo aada ugu saro kacay. Waxaa taa ka mida iyaduna oo kasii weyn dowladda federaalka Soomaaliya sida ay noogu furtay iridaha, albaabada noogu fureen, dadkoogii ugu muhiimsanaa ay noogu soo xidheen, talooyinna siinayaan, noo diyaar garoobayaan, rabaan inay nagu soo dhaweeyaan magaalada Muqdisho annagoo ku soconna magaca Awdal State Movement, kana hadli doona qadeedda Awdal ka taagan. MOU-gaasi wuxuu ahaa MOU khariban, horeyna waan uga hadalnay haddaan anagu nahay Awdal State Movement. Wuxuu ahaa khiyaamo qaran buu ahaa. Horaan u sheegnay inaanaan marnaba ogolaanayn, marnaba yeelayn tallaabo ka mida dhulka yaga inaanu qaadan karin, ayna Itoobiya qaadan karin. Qofkii is yiraa isku day amba iibi amba na in uu sharciga jebinayo, sidii uu yidhi madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, cidina ma iibin karto, isagaan iibin karin, qof baan iibin karin. Kii ku dhaqaaqaana waxa weye wuxuu sameeyey waa khiyaamo arig wey, khiyaamo qaran weeye. Horaan u sheegnay, iminkana waxaanu leenahay dowladda Itoobiya ha joojiso, ha ka noqoto faragelinta ummadda Soomaalida.
Waddanka Soomaaliya meel kastuu yahay marnaba yeeli mayno. Mar kasta waan ka soo horjeesanaynaa haddaanu nahay Awdal State Movement. Dadka iyagana waxaanu u sheegaynaa, war waxa kan MOU la leeyahay ha ilaabina dhibaatada uu soo wado, ha ilaabina waxa uu idiin geysan karo. Waxaad moodaa ummadda Soomaalidu inay sida xumbada mar kacdo, cabaar ka bacdina degto. Meelaha qaarkood waxa ka socda in irbad yar laydinku mudayo. Qaar waxay leeyihiin war waxa kani waa kiro, meelay ku qorantahay maana arag. Wixii la yidhise kiro maaha, waa qabsasho. Waa intaas oo dadka la rabaa in la ilowsiiyo, hoos wax loogu sheego, laga dhigo wax aan waxba ahayn oo arrintaasi iska sahlantahay maaha. Waxaan leenahay Etoobiya xaq uma laha inay hesho baddayada. Dad baa waxay yidhi xaq bay u leedahay. Xaqa Ilaahay baa bixiya, nin walba Ilaahay baa meel dhigay. Dhulka uu Ilaahayna dhigay qof kale xaq buu qof kale u leeyahay, wuu khaldan yahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan, annagu horaan uga hadalnay MOU-ga dowladda Etoobiya inay khaldan tahay. Beexi oo marka horeba ummaddan Soomaaliyeed dhib ku hayay oo caburis ku hayay oo dilayay oo ilaa maanta ku haya, baa haddana wuxuu isku dayey inuu iibiyo dhulkii Soomaalida. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin siday u tooseen. Ummadda Soomaalidu waxaad moodaa Awdal waxa ka dhacay inay xasuusisay Soomaalinimadu waxay tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Wax mar labaad aan ku celinaynaa, weerarka Etoobiya ku soo qaaday dhulka iyaga waa weerar cad oon gabasho lahayn oo xaqdarro ah. Berigaan yaryarayn waxaa heesaa la xafidi jiray markii wadaninimadu qaaliga ahayd. Waan xasuustaa, waxaa la odhan jiray diqsi mawdkii galay baa fuud kulul dabaashe, markuu dalaq yidhaa baa nolol ugu dambayse. Waa naga dardaaranaya udiga Axmaarada. Waxay ahayd heeso cajiibahoo lagu yani tusayay shucuurta ummadda Soomaalida iyo wadaninimada. Tiimaan maanta leenahay waa naga dardaarane iyo udiga Axmaarada. Waxaan u malaynayaa Abi inuu diqsigii noqon doono, fuudkii kululaayo ku dhacanay ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka ugu farageliyay noqon doonto. Waan u digaynaa, waxaan leenahay ummadda Soomaaliduna ha kacdo, yayna fadhiisanin, yayna fadhiisanin oo aysan odhan waxaan uu dhammaanayaa, dhulkeenna aynu xoraysanno. Waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda reer Awdal. Ummadda reer Awdal waa kacsan yihiin maanta. Waxaan leenahay sii kordhiya. Waxaan leenahay mudaharaadku waa waajib. Waxyaabaha laydinku soo jeestay ee laydinku arkay ee runtii laydinku qadariyey waa mudaharaadkii aad dhigteen wey. Mar walba waxaa la yidhahda war dad iska fadhiyo aan waxba aan dhibaato hayn waxba looma qaban karo. Bini aadamku waa in marka meeshiisa loogu yimaado waa inuu isdifaacaa. Xaq weeyi, xaq weeyi. Dee waxaanad u dhimanna oona dhiig u daadina heli maysid. Dhowr iyo toban sano, amiin dhowr iyo 30 sano, raalli ahaada, ba waxaa laydin lahaa dhiig baan soo cabbay, kaadi baan soo cabbay, ogolow tan. Dulnini baa lagu ogolsiinayay iyadoo lagu leeyahay dhiig baan u soo cabnay. Dib u fikira, waxaydaan dhiig u cabbin oo idaan kaadi u cabbin si sahlan ku heli maysaan. Dhimashadu waa xaq. Dhulkiina difaaca. Ummadda Soomaaliyeed maanta kacday ee Awdal difaaceega u kacday dhinac ka raaca, hor kaca weliba idinku. Dhallinyartiina ogolaada inay soo baxaan, hooyooyinku ogolaada inay soo baxaan, waxgaradku ummadda ha hogaamiyo, oday dhaqameedku ummadda ha hogaamiyo. Difaaca Awdal waa in lagu kacaa. Maanta ma joogto Ciise iyo Gadabuursi ma joogto. Waan ku celinayaa, hadallo badan baa jira oo aan la soconno.
Meel kasta ha joogaan, amba ha ka imanayaan Jabuuti amba ha ka imanayaan Somaliland dhexdeeda. Waxaa jira ummaddu Soomaalida dhaqan bay yaynu u leenahay mar walba inaynu kelmadda qabiilka aynu ku warwareegno. Qadiyadaha maanta dhacaya ee Awdal ka socda ah qabiil ma leh, waa dad, waa dal, waa ummad. Waxaan leenahay ree Awdal qabiilkay doonaan ha noqdaan, dadku iyagaa is yaqaana, waa dad isdhalay, waa dad wada dhaqan, waa dad isku dana. In laydin kala qabiil ree hebel baa ree hebel wax ka haya ha idiin dambayso. Dhulkiina horta difaacda. Eeg, taariikh baa soo marteen dhowr iyo 30 sano oo laydinkala qaybinayay, oo kii abtiga iyo ilma abtiga isku ahaa hub la iskugu dhiibay, oo hooyadu inankiisii garan weyday, oo inatu ina abtigii garan weyday. War maanta haddii aad aragteen halka ay ku dambaysay, soo noqda, gacmaha isqabsada, dhulkiina difaacda. Dhulkan waa wada leedihin, nina ka guuri maayo. Qabiille halka uu idin gaarsiiye waa aragtaan. Ummadda Soomaalida u fiirsada, idinkaaba dee ugu sii liita, meel aad u kala guurtaanba ma haysaan. Anu waxaan leeyahay waa isdhasheen, waad wada dhaqanteen. Taariikhda la qoraya ee maanta laga qoro ama horey loo qoray Awdal laga qorayaa, cidda ku nool iyo cidda ku dhaqan iyo cidda wax isku ah way qoran tahay. War ma tirtiri kartaan taa, si aad doontaan u dhiga. Ka ku yimaadee kuudha kana cadowgaaga weyn, dib u raac, halkeed ka timi, yaa ku dhalay, yaa dhashay, dhulkan yaa leh. Waxa lagaa kaxaynaya waa dhulkaagii, waxa lagaa qaadaya waa dhulkaagii, nin baaba kugu dul iibiyeba. Kuma taalla inaad tidhahdo anaa ree hebel maanta. Waxaa kuu taalla waa maxay? Sideen u difaaca Awdal? Ciidamadiina isku darsada, waa difaac, waa ka mid difaacu waa inuu isku mid noqdo. Dagaalka waa inaad wada gashaan, dantiina waa inaad iskugu timaadaan. Annagu haddaan Awdal State Movement nahay, waxay u furan tahay oo u furan tahay, iriduhu ay u furan yihiin nin kasta oo raba inuu nala hadlo, nin kasta oo raba inuu nala difaaco dadka iyo dalka, nin kasta oo danaynaya Awdal iyo aayaheeda. Waan la fadhiisanaynaa, waan la hadlaynaa, waan dhegaysanaynaa. Waxaan jecelahay oo aada iyo aadan u jecelahay inay ummaddu ka soo degto qabiilkan iyo qaskan lagu dhex abuuray, oo ay danaheega iyo aayaha caruurteeda iyo aayaha Awdal, anugu waxaan la hadlayaa reer Awdal iminka, ay ka wada tashadaan. Ninkii qabiil ku warwareegayow, maalin baa iman doonta, maalin baa iman doonta ay taariikhdu soo saarto oo dadku toosaan, oo nin walba wixii uu geystay lagula xisaabtami doono. Faragelinta bannaanada ha noqoto, ta gudaha ha noqoto. Waxaan maanta ognahay oo soo gaadhaya, alxamdulilaah, in meelo badan ay ka socdaan kulanno qabaa'ila, Gadabuursiga Ciise ha noqoto, oo ka wada hadlaya, ood mooday inay hadda la miirsaday oo maskax lagu soo noqday, oo laleeyahay war waxaani danteenna aynu ka wada hadallo. Annagu waan soo dhaweynaynaa, waanu jecel lahay ciddii talo nooga baahan iyo tusaale nooga baahan inaan shirarkooga ka qayb gallo, inaan talooyinka iyaga ka bixinno, inaan soo dhaweyno oon talooyinka uga dhageysano. Aada iyo aad waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad ee u kacday difaaca Awdal. Aada iyo aad taariikhda ay xusi doonta. Dowladda federaalka ee Soomaalida iyana sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oon leeyahay waad u toosteen, ummadda Soomaaliyeed waa u toosteen, waa u kacdeen.
Ha ka noqonina, maanta inoogu dhowdahay. Dhammaan ummadda Soomaaliya waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurtiiyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan, waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.